Maxamed Liverpool, waxaa tiri daal badan baa kaa muuqda, maxaa cusub? Niyo xalay hurdada ugu yarayd, inkastoona waa inaad mucaarad igu tahay, aan kaa qosliyey, waa kula kaftabayaa. Xalay hurdada ugu yarayd niyo, xalaan shaqaynayay, waqti dambe shaqada ka baxay, saakana waan ka lahay. Marka hurdaduna waa bani aadamka caafimaadkiisa. Dadka aaminsan qurbaha raaxa taalow. Faysal Cabdigobaase, adeer salaan qaali ah. Xageen ku nastaa? Nasa ku lahaa. Qofba wuxuu yidhi ayaan la iska naso. War maxaa nastaa niyo? Geel aniga cerka lagu maalahayaa. Nasasho ma jirto. Heegan baan ahay niyo. Xageen meelaan fadhiistaad garanaysaan? Jigjiga dad baa lagu xidxidhaa, anaa idiin sheegi doona suga. Xadhigu wuu socdaaye. Ninkii waxaa weeye ninkii laga tabar badan yahay wadnaha lagu dhufto. Ninkii laga xoog badan yahay wadnaha lagu dhufto weeye. Ya, Jigjiga dabeecadaasay noqotay. Jigjiga waxay noqotay waa nabar iyo naxdi soo ma ahayn xaggaas, soo Muqdisho ma ahayn. Asad Idaajaa waa ku salaamay. Meesha saad u tagtayna warkeeda maada soo dhiibin. Inaad madaxtooyada ku qaylaysana waan ka warayaa Asad Idaajayow. Warkana nama siinaysid. Waxun baa la xidhahayaa. Qubqacda unbaa yeedhaysa. Adeer dhufays baad noo gashay. Salaan sare, waa ku salaamay Idaajaa. Waxaan qabanaynaa annagu waxaanu awoodnaa miidiyaan ka dagaalamaynaa. Miidiyaan ka dagaalamaynaa wixii khaldamay ee dadka ku khaldamay miidiyan baan ka sheegaynaa. Annaga tabartannadu waa intaa. Qorina ma haysano, ninna ma weerarayno, laakiin qofkii khaldan halkan aan u taagannahay. Waxaan idin hubaa oon idin hayaa Mustafa Cagjar fiidiyoyadayda wuu daawadaa. Waxaan ka hadlo maalin dambe tallaabo kalaa la qaadaa. Tallaabo aad dareemaysa inay tallaabadii daba socotaa la qaadaa oo wixii laga hadlay wax lagaga bedelahayo. Waxyaalo badan baan qabanaynaa. Ducaysan boqorada sane waa ku salaamay. Marka waxbaan toosinaynaa, ma khaldayno, wax ma duminayno. Mustafa waa wiilkanagii, laakiin siyaasaddiisu hadday khaldan tahay fiidiyogana wuu daawadaa, Facebook aad buu u daawadaaye, inuu wax bedelaanu yaanu ka hadlaynaa. Inaanu isaga wax u dhinno ma rabno, sistemka jira inuu wanaagsanaado baan rabnaa. Asado maxaa tiri? Waan ku salaamay saaxiib. Haddee soo jaahuur ma ahayn, kor u baxayn adeer. Jaahuur iyo sheekadaas ma jirte, isku xaafad baynu nahaye. Sheekadaa iska dhaaf. Reerka waxaa la ii sheegay laakiin madaxtooyada inuu ku wada qaylahay. Wallahi waad iga qoslisay wallahi. Jigjiga maxaan aadaa dee? Jigjiga in adeer, Jigjiga waaba la is ugaadhsan hayaa. Facebookaan in badan ka hadlo in la xidhaa baan ka baqahayaa. Wallahi qosol buu iga dhameeyaa Sayidaajaha. Wuxuu yiri de waxaan u aaday soo jaahur maahin ku lahaa. War maya, jaahur maad ahayne, nin naftii hore oona nafaad ahayde. Inkastoo reerkii meesha wadatay waxba kaga maqnayn, anugu raggaan aqaanayn jabadda wadaahayn meesha wada joogaane, xogta waan hayaa. Ya okay, inoo sheergareeya hadda, sheergareeya, sheergareeya wax yar, sheergareeya wax yar. Maanta waxaan ka hadlahayaa laba qodob. Jigjiga updatekeeda waan idin siini doonaa haddii Alla idmo, laakiin waxaan ka horreysiinhayaa siyaasadda waxaa la yidhaahda iyo dhalashadu way kala duwan tahay. Dadkeenna dad badan oo ka mid ah berigii ururka ONLF cid walba ay ugaadhsanaysay, dad badan oo wada dhashay. Ragga waxaa la kala bartaa wakhtiga sabaan xumaaga, jiilaalka, ama aan idiin hagaajiyo jiilaalka bisha habare la yidhahdo waa bisha ugu dambaysa ee jiilaalku uu kul yahay wey.
Maxamed Liverpool wuxuu yidhi war farxad le waa sheegtay madaxtooyada haddaan isku wareejinay. Waa idiin daynay inaadan waa tolkan dhaatiine, waa inaad isku wareejisaan. Aan dhegaysta, dadkaanu laba qodob ha kala saareen: siyaasadda waxaa la yidhahda iyo dhalashada. Dad badan oo berigii ururka ONLF u dagaalamayay waxaa la yidhi rag ama jidla mar ama jabal la deg. Intii duurka uu jiray ee la wada ugaadhsanayay jabhadda, dad badan baa ku kala dhintay. Waxaa dhacday laba wiil oo ilmaadeer oo salaanta iska qaadi weyday. Wiilka waxaa lagu nacay ONLF-ka ah, waxaa tahay ONLF. U fiirsada, waa waqti sabaan aakhira oo wanaagga uu xumaan noqdo. ONLF baa tahay ONLF, maxay raadinaysa ONLF? Etoobiya wax kaga maqnaan, Etoobiya wax ka raadinaysay. Dhul iyo dal iyo dad bay isku haysteen. Ninka la coloobay marka ee Etoobiya Etoobiyanimada ku faanahaya, calanka Etoobiya xidhanhaya, kankada wuxuu ogol yahay ONLF-ku inuu kankada ay wada dhalasha ka dhaxayso ay walaala ahaadaan. Laakiin kii dabaqoodhiga ahaa hadda dabaqoodhi kama wado, waa taariikh hore oo dhacday, taariikh dabaqoodhi hadda ma jiro. Kaas wuxuu ku doodi jiray maxaad ONLF u noqotay oo baa tahay sidanaa tahay. Waa sabaan aakhir. Wanaagga waxaa la yidhaahdo waqtiga sabaan aakhirka saddex calaamaa la arkaa yaa la yidhi. Ilmuhu inuu hooyadii iyo aabbihii yidhahdo anaa ka aqli badan, anta lidalumata rabatahaa waanta culaata caalatahaa. Kuwii caydh ahaa oo guryo sare ah ku tartamahaya, ilmihii oo hooyadiina iyo aabbihii waxba ma garanaysid. Way joogtaa hadda, waa calaamooyinkii way joogaan hadda, waa calaamadaha sabaan aakhirka la arko. Wanaaggas taa la adligeed waxa wanaagga abaa innagu waxaynu garab dhigaynaa, yaa waxaynu ka dhigaynaa ceeb, xumaantiina waxaan ka dhigaynaa wanaag. Waana arrin inkaaran weeye. Waa inaan kala garanno wanaagga iyo xumaantu waxay tahay. Waa inaan kala garanno dhalashada iyo siyaasadda. Anugu waxaan aaminsanahay urur baan aaminsanahay, ka soo qaado ONLF baan aaminsanahay fikirkeeda. Adigu ONLF aad ka horjeedaa. That means maaha macnaheedu inaynu kala dhimannay. Maynaa kala dhimannay, wax inaga dhexeeyaa jira. Ururkankadu shalay buu bilowday. Ururkankadu inuu wakhtigiisu wakhti ku egyahaa laga yaabaa, laakiin dhiigga iyo dhalashada inaga dhexaysa ma baaba'ayso. Arrintaasu waa muhiim, shakhsi walba oo gobolkeenna u dhashay inuu ogaado. Taa la adigeed waxaynu aaminsannahay siyaasadda waxaa la yidhaahdo. Ninku hadduu siyaasi noqdo, waxaa la yidhi nin dhaanta tuntay cilaaq dalbay. Mar walba maamada waa soo qaataa, waa maamaa muhiima. Ninku hadduu siyaasi yahay in la caayuu ku talagalay, because 8.4 milyan buu isagu yuu matalahayaa, oo yidhi anaa madaxweyne u ah, oo yidhi anaa cadaalad u ah, oo yidhi anaa wax u qaybinhaya. Raxmadda Ilaahay baa dhulka wada gaadhin, ma gaadhsiin kara dadka, bini aadamkana ma qancin karo. Waa hadalka xaqiiqdiisa. Laakiin waxa aad samaynayso waa inay cadaaladda u dhowdahay. Waxa aad samaynayso waa inay cadaaladda u dhowdahay. Marka inaynu aaminna ma aha ninku hadduu siyaasi yahay inuu reer yahay. Waa inuu shakhsi walba oo inaga mida uu ku xisaabtamo 8.4 milyan qofkanu inuu matalo, mas-uul inuu ka yahay. Maanta naga sheergareeya, 120 maxay tahay waxaa taagantihiin? Layfaf badan baa jira, laakiin sheergareeya. Xaafaddu waa inay soo wada gasho baasha gaadhsiiya. Okay, ninku waa siyaasi, 8.5 milyan buu matalaa. Waa lacaay, waxbaa laga sheegi, siyaasaddiisaa la dhaliili. Isagoo wanaagsan baa laga yaabaa dadka qaar inay caayaan, iyaga oo qabiil iyo wax u caayahaya oo aan garashadooda ayna siinin. Ee ninka kaloo hadduu quman yahay inay support gareeyaan ay dhahaan "Thank you, you did good job, shaqo fiican baad qabatay" inay dhahaan. Qaar baa caay. Ma aha taa macnaheedu haddii la caayo in reer loo jeedo. Macnaheedu ma aha in dad la ataagahayo. Hadduu siyaasadda xumeeyeen ninkan kadu, ma aha inuu dad weerarsan yahay. Mustafa siyaasaddiisu hadduu xumeeyey reer uma jeedo. Aynu isla fahna arrintaa, saaxiibayaalow. Isaga waxay la noqotay buu maamulahayaa. Nin walba garashadii, nin walba codkeed bixdaasoo maaha, garashadiisii buu hadlahayaa. Haddii uu isagu wax xumeeye, isagay ku kooban tahay. Hadduu wax wanaajiyana, isagay ku kooban tahay. Ree hebel baan loo saari karin, ree hebel baa waxaan sameeyey lama dhihi karo. Ree hebelka uu isagu ka dhashayna inay dhahaan annaga weeye ma aha. Reer hebelka isagu uu ka dhashay nin dhulka ka soo baxay ma jiro. Nin walba meel buu ku abtirsadaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay qabiil uu jiro, qabiilooyin aynu nahay. Ninka reerka uu ka dhashay ma aha inay dadka ka xigaan, iyagu inay siiyaan ma aha, kuwa kalena inay iska fogeeyaan maaha. Waa inay ilbaxnimada adduunku ina tusto inuu ninkaasu inoo sameeyahay.
Ina wada matalo, aynu dhaleecayn karno, hadduu inaga xumaada aan hagaajisan karno, aan waansan karno. Media waxaan ku arkaa social media dad badan oo hadalla isdhadhaafsanaya. Qola waxay isxijinaysaa Mustafe, qolana Mustafa ay leedahay waxbuu nagu sameeyey. Waa kind of bullshit weeye. Waa kind oo waxaa weeye waa reebaadinimo ah oo jaahilnimo ku salaysan weeye. Social media waxa aad dhigaysaan, aad kaga hadlaysaan, hebel ba sidan yeela aad leedihiin, adeer kor u baxa, bilisxaanag ka daaya. Mustafa waa shakhsi, siyaasaddiisa inaad dhalisho xaq baad u leedahay, siyaasaddiisa inaad taageertana xaq baad u leedahay. Ree hebel Mustafa ma aha, ree hebel Mustafa ha ku taageerin, ree hebel Mustafa ha ku nicin. Intaa ilbaxnimadeeda haddii isla fahanno, waxyaala badan baa inoo hagaagi. Hadda qaar baa waxay soo qorayaan dhinac jar waa qabiilayste. Dhegaysta, dhinac jar anuu qabiilayste ma dhahayo. Anuu muwaadin u dhasho waddanka, in uu madaxweyne ka noqdo xaqule baan u arkaa anuu shakhsiyan. Adugu waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan, laakiin anugu waxaan u arkaa nin aqoon-yahana, mutacallina, dadkan kada inuu xukumo xaqu leh, u dhashay waddanka oo muwaadin oo citizen ah. Ma shakhsi baa lagula ballamay madaxtinimada gobolka? Maya. Muwaadin kasta oo waddanka u dhashay ayaa xukumi kara. Haddaad aaminto inuu reebelku xukumo, adeeru bilisxaanag ilbaxnimadu waxay inoo tarto. Dhibaatada jirtana aan idiin sheego, waa dadkeena qurbaha jira. Dhibaatada waa dadkeena qurbaha jira. Adeerayaalow, hadday idinka tallaagadu isu kor saaran tahay oo aad nolol ku jirtaan, khaasatan dadka Yurub baa u daran. Waa laidin kala saarahayaa. Dadka Yurub baa u daran. Dadka Afdheer Mustafa ma tegi karaa? Afdheer Mustafa ma tegi karaa? Isagaa xukuma. Okay, aynaa dadka kala dilin. War maalinkaa dhibata aqligaaga iyo waxaad ku bixisay iyo xooggii iyo laxaadkii lagu siiyo lagu weydiinayaa. Dadka islaamka ha kala fogeynin ee weliba wada dhashay qoyska ilmaadareyaalow, ha kala fogeynina. Masaje badan baa aniga ugu soo dhacay. Waxaa layleeyahay waad fiicneed berigii hore, laakiin Mustafaad hadda ayaad wax ka sheegtay. Fiiri, fiiri heerkaan taagannahay. Oo Mustafa soo in adeerka aniga maaha, yaa iga xiga haddaan wax ka sheego? Mustafa soo in adeerka maaha, aniga yaa iga xiga? Haddaan wax ka sheego waan heli karaa, xaq baan u leeyahay. Haddaan ammaanana waan heli karaa. Midda kale, siyaasadda iyo anigu jadwalka aan wax u wada iyo waxa aan ka hadlahayo, marka aan ka hadlo hadalkaygu haddii uuna ku qancinin ood rabtay inaan qof ku ammaano oon iska ammaano ama qof inaan iskaga caayo, labadaba waad khaldantiin. Anu qofna iskama caayayo, qofna iskama ammaanahayo, laakiin waxa ii muuqdaa inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Ha igu dudin Mustafa wax ka sheeg, hana igu dudin Mustafa ammaan. Haddii aad rabtay inaan ammaano oo inaan ammaani waayo aad aragta, ha iga xumaanin adeero. Haddii aad rabtay Mustafa inaan caayana, ha iga xumaanin. Masaje badan baa xag kale naga soo dhacaya oo layleeyahay Cabdi Iley maad ka hadashid, waxaad tahay qabiilayste, ree hebel baad necab tahay. Hadda Cabdi Iley aniga baan nalsi kala saaraya ogow. Ree hebel baad necab tahay, dab gooni aad leedahay, Mustafa Cagjar baad taageeraysaa. Kuwa layleeyana xag kale iga soo dhacayaan. Marka waxaa weeye waa inay ilbaxnimadeennu ina gaadhsiiso heer aynu wax isweydaarsan karno fikirka, aynu aaminno inaynu wax wada leenahay, aynu aaminno inaynu dad wada dhashaynahay. War cadow badan baa yamyam iyo qadaadweyn badan baa inugu wareegsan. Adeerayaalow, Mustafa iyo Qabridahar ninkii kala saarow, haddaad Dhagax Buur iyo Qabdaar nin kala saarow, Dhagax Buur haddii nin ka socdo uu Qabdaari iyo Dhagax Buur kala saaro, wallaahi inaadan Dhagax Buurna waxba tarayn. Qabdaare nin ka socdo hadduu kala saarna, wallahi buuna Qabdaare wax tarayn. Sababtoo ah qabiilku wuu sii soconayaa dee, iyo waxa inugu jira ma dhammaanayo. Wuxuu hadduuna dhammaanaynin marka soo ma noqonayso barta ugu dambaysa ilaa aabbaha laga gaadhaya inaad waddo. Saasay noqonaysaa macnuhu. Intaasaan idin leeyahay. Jigjiga waxaa ka cusub aan idin sheega marka. Idaajaa baa jooga, Idaajaa baa inoo sheegay, laakiin aniga waxaa lagu yidhi wararka aan helahaya ee ugu dambeeya hadda, waxaa lagu yidhi gabadha Ilka Case waa la garaacay waana la xidhay. Inkastoo hadda la leeyahay waa la sii daayey, ma hubo in la sii daayey, laakiin waa la xidhaa lagu yidhi. Ilka Case wuu ka tegey waddanka.
Dadku hadday siyaasad kale isku qabtaan ama siyaasiyiintu siyaasad isku qabtaan, siyaasiyiinta dhibka dhex marhaya waa inuu iyaga ku koobnaado, waa inuuna u gudbin carruurta iyo maatida iyo dadka makasta ah. Waa inuu ku koobnaado waxa siyaasiyiinta ka dhexeeya iyaga. Okay, Ilka Case wuxuu ahaa qoladii hore, ninka la yidhaahdo Cagjarna waa qoladii dambe. Waxaynu ku dhawaaqnay nabadgelyo, waxaan ku dhawaaqnay iscafis, ururka ONLF baa ku dhawaaqay. Intaad ogeyd, haddii la yidhaahdo aynu kala aargoosanno, imse qof baad u malaynaysaa? Waxba nagama soo hadhayaan. 50-ku dadka dhintay waa dhan yahay, dadkii dilayna way joogaan badankood. Qofa qofa dila miyaan dhihi karaa? Ilaan aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Aan wada dadka aan wada layna miyaan dhihi karaa? Maya. Sayidaaja wuxuu yidhi Adhisabaan jooga, waa mahadsantahay inaadan. Marka iscafis baynu ku dhawaaqnay. Anigu totally in la is ugaadhsado oo haddantada kuwii hore iyo kuwa dambe is ugaadhsadaan waan ka soo horjeedaa. Some reasons, sababtu waxaa weeye, dee maanta haddii la ugaadhsado, berrina dad baa la ugaadhsanayaa. Weligeen ma waxaa weeye garab rata yahay goorma garab rata yahay bas goormaa degaysaan? Ma ugaadhsi iyo midka yimaado mid kale inuu ugaadhsado miyaan ku jiraynaa? Waa ceeb weeye. Waa inay ilbaxnimadu ina siiso inaynu wada noolaan karno. Waa inaynu ilbaxnimadu ina siiso inaynu isu samri karno. Ilbaxnimadu waa inayna siiso inaynu ka gudbi karno wixii shalay. Taasaa ina anfacaysa, soo maaha? War wixii dhintay wuu dhintay. Siyaasiyiinta dadka isku hayow, adeerayaalow, idinkaa idinku koobnaato. Inaad idinku isdaysaanna waa nala quman tahay. Gabadhii waa ma xidhnu yidhi daaja, waa maasan tahay naadeer. Ha, waa saasaa laygu yidhi, waa la xidhaa laygu yidhi, laakiin waa la soo daayaa laygu yidhi. Saan baan idhi aniguna. Marka dhaqankii aynu lahaan jirray, dhaqankii hore aan lahaan jirray, dhaqanka aynu hadda leenahay waa inu ku salaysnaado. Gabadh in laga oohiyo ceeb bay waddankana ka ahaan jirtay. U fiirsada hadalkayga. Waa bedelmay. 10kii sane ugu dambeysay way socotay qorshahaas. Cabdi baa bedelay, 100 degree bay is wareejisay. Wax kastoo aynu ku xishoon jirray waynu jirnay. Dhaqankeenni wuu dhintay. Cabdi waxaynu ku dhaliilaynay waa qof ayna arag, waa qof jaahila, waa qof sidana, waa qof aan wuxuu nagu sameeyey laynagu sameyn. Saasaynu dhihi jirnay, soo maaha? Mustafa waa yahay, ma isagii baa, ma isaguna, ma isagii baa la mid, ma la mid baa? Marka gabdhaha waa inaan ka xishoonno, odayaasha waa inaan ka xishoonno, suldaanada waa inaan ka xishoonno, cuqaasha waa inaan ka xishoonno, dadka bulshada wax galka u leh waa inaynu ka xishoonno. Cali Shuxa baa la weeraray baa la yidhi. Xaafadda dhexdeedii laftirkeedii markii Mustafa laga soo tago, xaafaddii hoose dad aa weeraray baa la yidhi. Waa khalad. Fiiriya, maxaa loo weeraray odaygan kale sakaraadka ee cimrigii soo dhamaystay, 80-ka sano jira? Waay Cabdicasiis Xaashi oo hay soo wiciniyo. Xaashi, haddaad mar dambe soo wacdan ku baloogayaa. Mar dambe haddaad soo wacdo, I'm gonna block you. Mar walba on live kale waad soo wacdaa. Hay soo wicin hadda, please. Liveka markaan ku jiro hay soo wicin. Adeer, maa sheergaraysa baalka? Inoo sheergareeya. Okay, maxaa loo weeraraya? Maxaa laysu weerarayaa? Maxaa jishe laysu caydhsanayaa? Maxaa la sinashiga laysku samaynayaa? Maxaa tooriyaha laysku raadsanayaa? Why? Anigu waxaan aaminsanahay Mustafa waxyaalo badan oo isaguna awoodu lahayn inay jirto, laakiin ogow, haddii aad meesha timaaddo, saaxada siyaasadda haddaad soo buuxiso, khalad iyo sax wixii yimaada adaa iskale. Axmaara inama weerarayso. Ciidamada guryaheena loo dirahaya gabdhaha weerarahaya waa wiilasheennii, dadka amrahayana waa wiilasheennii. Dhaqankeenni aweeye? Xaggaynu aadnay? Miyaanu dhammaanay? Dhaqankaan ku faari jiraa wey, horaynu dhaqankii uga dhimannay. Cabdi baana soo baabi'iyey oo dhaqankeenna baabi'iyey. Haddantadana calaamado kale oo noocyadii u yar qaab eg baa socda. Anugu waxay muuqda, war qofkii dembi galaa sharciga in la keeno, qofkii dhinta sharciga, qofkii dembi gala sharciga ha la keeno. Diin islaan iyo tu maadi ah labadu way ogol yihiin iyo tu gaalaba, laakiin qofkii bini aadamka ah goormay dadkeenu nasanayaan?
ONLF dagaalkeedii baa dadka lagu ugaadhsanaya, maantana Heege iyo waxaa loo joogin baa lagu ugaadhsanayaa. Waxaad ogaataan ood meesha saartaan labada wiil ee meesha inoo yimid een ka calaacalayna, kan hadda aan ka calaacalayno weli arrintiisu mindida uuska kuma tegin. Wuu yar sidii Cabdiweli heerku gaadhin ma uuna gaadhin, laakiin waxbaa jira. Waddadii nin hayuu u egyahay. Anigu aragtidayda inaan khaldanahay waa laga yaabaa, laakiin Cabdina Tigree baa keenay. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ugu horreeyey raggii gobolka soo maray nin aan ahayn oo innagu aynu keensanay ma jirin. Nin walba oo meesha soo marayna khalad buu jiray, laakiin laba arrintii ugu dambaysay ee Cabdita ugu daran bay ahayd. Mustafana hadda Tigree baa ay amrahaya ma dhahayo, oo Etoobiya iyada ku dhawaaqday in lays amrahayo, in nabadgelya ay jirto. Gobolka Oromiya waxa ka dhacay iyo gobolka Axmaare waxa ka jira iyo kilaladooda ragga xukuma dadkooda siday u ilaalinayaan inuu u ilaaliyo weye Mustafa dadka. Okay, waxaa la yidhi Sucaad way baxsatay, waxaa la yidhi Khadar Dheere wuu baxsaday, waxaa la yidhi Ina Heeriyo wuu baxsaday, waxaa la yidhi Ilkacase wuu baxsaday. Arrin baan idiin sheegaya, ogaada. Mixnad waxaa jirta ka jirta madaxtooyada Jigjiga. Mixnadaasu maxay tahay? Laba qabaal oo gaadhiyaala baa ilaalinaya ninka la yidhaha Ilka Case. See buu baxsaday? Waa inaan isqabadsiino. Hadal waxaa jira marka lagu sheego maskaxdaada gala iyo hadal kaa hor yimaada, fikir kaa hor yimaadaa jira oo maskaxdaada diido. Maskaxdaydu way diiday. Ilka Case maalin dhaweyd oo anugu rag la jooga aan wacay in uuna taleefonka xitaa loo ogolayn baa la ii sheegay. Laba gaadhi oo qabaalan ay ku ilaalinayaan, rag la joogo ragga ilaalinayaan waan wacay anugu. Haddana wuu baxsaday baa layna yidhi. See wuu baxsaday? Bal hal isqabadsiiyo. Yaa isqabadsiin kara? Dhegaysta, wax kalaan idiin sheegaya. Dadka qoraalada qorahaya, reer Cabdille iyo reer Saaqda haya meesha qorahaya, dad badan oo cadow inugu dhex jira. Baalkan waa social media. Dadka isugu jawaabahaya labada xaafadood ahow ma aha idinka dadka qoraya, laakiin dad cadow ku jira. Arrintaa waa inaad ogaataan. Yam yam iyo qadaadweyn oo dhan baa meesha ku jirta. Iska yaa ha u jawaabina, idinkuna ha isu jawaabina. Ree hebel, ree hebel qofka qorahaya waa nin watay ugaaska, wuxuu watay garaadka Jidwaaq nin wata oo intuu media maalin walba intaasoo qoraal soo dhigo gabdhaha ogaadeen sidan hala yeelada haya. Wuxuu iska dhigayaa inuu nin Jidwaaqa yahay oo Jidwaaq iyo Ogaadeen inuu dhexdooda galu rabaa, laakiin ma aha. Anaa aqaana, waa yamyam iyo qadaad weyn. Anigu waxaan idin leeyahay hamigeennu ha koro. Wiilasha dadka ugaadhsanhaya waa wiilal u dhashay gobolka oo ciidana. Hal arrin yayna idin gelin, aniga ima gelayso shakhsiyan. Qofku inuu maskaxdiisa qaadato waa laga yaabaa, laakiin aniga ima gelayso. Jigjiga maanta Oromo amarka la bixinaya dhibkaan isu geysanayna innagaa isku hayna, laakiin Oromo inama amrayso. Madaxweyne Mustafa baa ciidanka xukuma, ciidanku dhib ku geystay isagaa leh. Madaxweyne Mustafa baa dowladda xukuma, wanaagga ay keensatay isagaa leh. Wanaag, shar iyo khayr, Cabdi wuxuu inagu sameeyey wixii uu maamulkiisu samaynayey soo isagu malayn mas-uuliyaddeeda ahaa xumaan iyo samaan. Wax alla wixii gobolka ka dhacaa inta uu Mustafa joogo isagaas kale. Nin kasta oo yimaado madaxweyne ahana ceeb iyo samaan isaga, ceeb iyo xumaan, ceeb iyo samaan wixii ka yimaada isagaas kale. Arrintaanu isla garanno. Mustafa dad cadow aa jooga, dad baa ka hoos shaqaynaya, ma soconaysa kiiskaas. Mustafa waa inuu isku laabto. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay Khadar Dheere inuu dadka qaarna in la ugaarsado, Khadar Dheerena raggii la midkaa Khadar Dheere inuu madaxtooyada joogaan ka hadlay. Laba beri ka bacdi Khadar Dheere wuu baxsaday baa layna yidhi. Ma baxsanin Khadar Dheere, gaari buu kaga baxay magaalada, si xor ah buuna u baxay, Hargeysuna ka degay Khadar Dheere. Meesha waxaa ku jira idinku fasisha, anuma ballaadhin haye. Ma nihin dad daam aan wax kala garanaynin. Waxaa noo muuqda qaar baa jira maskaxdanadu ay diidayso, qaarna waana gelahaya. Hebel baa baxsaday. Ina Heerye iyo Khadar waa israaceen, si sharafa bayna ku baxeen. Dad dowladda ka mid ah baana ogaa oo weli wax ka ambabixiyey. Kama xumi inay baxsadaan, dadka baxsanay ka mid yihiin haddii la ugaarsanayo, laakiin waxaa isqaban weyda anigu fikirkayga sidaan is idhi. Wixii haddii laga dhigo shakhsi Ilka Casakariga, haddii laga dhigo qoys buu iska noqonaya. Raggii la socday waa inay raacaan. Marka waa arrin siyaasadeed, anu saan aaminsanahay, saasaan lagu aaminsanahay. Seebuu ku baxsan karaa nin la ilaalinayo oo 20 nin oo boolis oo New Boolis ay ku wareegsantay gurigiisa oo taleefonka loo diiday?
Ma baxsan karaa Ilka Case? Miyuu baxsan karaa? Ilka Case laftirkiisa dowladdaa dirtay. U fiirsada hadalkayga. Ilka Case laftirkiisa dowladdaa dirtay. Xadhgiisu macna uma samaynaynin, laakiin waxa la rabay Jigjiga in la dhaafiyo. Hadalkayga u fiirsada, Soomaaliya, wayna soo bixi doontaa. Ilka Case dowladdaa dirtay, dowladdaana wax kaama bixisay. Carruurtiisa iyo reerkiisa in la weerarana game bay ahayd. U fiirsada hadalkayga. Game la dhigahayo dowladdu inoo dhigaysa ahayd. Wax alla wixii dambiilayaal ahaa ee meesha joogay dowladdu iyadaa mooliday. Khadar bay nooliday, Inaheryey nooliday, Sucaad bay nooliday. Sucaad aanu kuma dambaabi karaa, laakiin labada kale, saddexda nina kale, Ilka Case waxaana fashilay sirtaa Ilka Case. Ilka Case madaxtooyada gurigiisa lagu ilaalinayay, laba gaari oo qabaalan yaa ilaalinayay. Ma baxsan karaa? Maya. Iyagaa diray siyaasadooda inuu trade ku yahay oo isaga maalin dhow waxaa dhacay afgembi baa dhicisoobay baa dhacay oo lacag jarinta oo daaqadda laga tuurabay oo xisbigii hore Ilka Case ku jira ay sameynayeen. Waana arrintaa khatar inuu ku yahay bay arkeen. Jigjiga la dhaafiyo qorsho ah, waana la dhaafiyey, laakiin ma baxsan karin. Ma la iska baxsan karaa? Maya. Xaggee laga baxsanaya? Xaggee la maraya marka la marahayo? Maskaxda ku laabta. Dowladda ayaa dirtay, iyadaa gudbisay, kulligood iyadaa dirtay. Waxaana dan u ahayd way xidhxidhayaan iyo hebel baa xidhantaa aanu leenahay bay diidan tahay dowladdu oo in la dhaafiyo meesha iyagana inay tareer ku noqon. Intaasaa muhiim u ahayd, laakiin xadhigoodu muhiim uma ahayn. Intaasaa ku jirta meesha. Way dhegaysanayaan, Mustafa wuu dhegaysanaya, wuuna ogaan doonaa. Iyagaa og, iyagaa diray, iyagaa inay dhaafto unbaana u fiicneed iyaga si aan iyaga tareer ayna ugu noqonin. Laakiin macnuu maaha in iyaga in la xidho. Macruur baanu nahay, hebel baa baxsaday, hebel baa baxsaday. War nin la afar taleefonka loo diiday inuu hadlo oo qabaalla laba qabaal oo ciidan la dhigay gurigiisa oo ku wareegsan yihiin oo qaar ay la qayilayaan, see u baxsan karaa? Mish macquul. Iyagaa diray, magaaladay dhaafinayeen siyaasadooda, because waxaan media oo dhan baa laga sheegaya ragga la xidhxidhay. Waxay ku noqotay dhimbil daba bay Mustafa ku noqotay. Waa in uu isdhaafiyo iyagoon la xidhno, way baxsadeen la dhaha, taasaa u dhaantay. Isagana dan baa ugu jirtay. Intaa keliya weeye. Intaa haddaad garan weyday, ku laaba maskaxdaada. Khadar Dheerana maalin walba Khadar Dheere ha la qabtaanu lahayn, dambiilayaasha ha la israaciyo. Khadar baa ugu daraa, waa kii meydkaa cagta saarayay. Madaxweynuhu wuu la haystaa laftirkiisu, toos buu noola socdaa. Khadar Dheerana waa la nooliyey. Marka waa inaan aqliga isticmaalno, ilan waxaa weeye cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasha baa lagu yidhi. Wax marka aad aragto hadalku waa inuu maskaxdaada qaar diido. War anaa la hadlay raggii la qayilahaye ilaalinayay, taleefonka xitaa looma ogolaa lagu yidhi. Taleefonkiisa inaanu ka wacnaan dabaanay si aanu u waraysanno. Idan lama hadli kare, maxaad rabtaan baana lagu yidhi. Okay, annagaa ilaalinayna, laba gaari oo qabaala baa ilaalinayaa laygu yidhi oo hadda la dhigay, annagaana ilaalinayna, mana u bixi karo, waana xabsi guri. Markaasaa hebel baa baxsaday, hebel baa baxsaday. Macruur baanu nahay. Miidiyaha dadka aan waxba ogeyn u sheegaya joolada idinkaa diray inaad iska dirtaanna dow bay ahayd, laakiin carruurta iyo reeraha weerarina, kaartadiinna idinkoo hagaajisanaya, gabdhaha ka oohinina ilmaa reyaalow. Nooli anigu in wixii dambiilayaal ahaa ama in maxkamad la keena ama la diro raalli baaban ka hayo sidaydaba, laakiin ilmaa reyaalow carruurta yaan argagixisaa ku noqonina dee ilmaayinkay ooyahaya. War bigjaraan haya haddaad aragtaan waad naxaysaan. Gabadhii iyo ilmihii oo indhaha saalahoo askartii saa u wareegsan yaho cagaar dhulka looga qaadayo waa kind of waa ma Al-Shabaab baa meesha jooga? Say waxay yihiin. War wax kasta oo dembi galay anugu in sharci la keenaan aaminsanahay, laakiin carruurta iyo gabdhaha iyo cuqaasha iyo dadka ugaasyada iyo dadka wax u gola. War waddadantooda Mustafa waa waddadii jidka lahayd, waa jidka qodxaa lahaa. Carruur la weeraray iyo heer habeenkii iyagoo qaawan guriga loogu galo waa arrintii Cabdi Iley eeday weeye. Maantana galaas BICU ka leeyahay xabsiga. Weligin jeel Etoobiya ayaa galay? Anugu waan galay jeel Etoobiya. Jeelka markaad saa usoo gasho waxaa lagu dhihi shamci gad. Haddaa shamca gadi weydo koodadka laga garaacaya, waxa loo gaagiisa joogays uu ka tegay. Shaamo amdaa baa lagu dhihi.
Shamcii waa jeelka, waa shamcii la shidan lahaa. Carruurta ha la daayo. Haddaydaan daynin miidhihan idin fadhina annagu. Okay, ma soo qabaa Axmed Xasan? Waan ku soo qabanayaa. Ma soo qabo baa tiri. Xasan oo qabsa, waxaad ugu kordhin aad baad u qaamaysaa. Axmed Xasan oo qabso. Axmed Xasan oo ma qabsati? Allah, aniga waxaa igu daran qofkay soo qabadhay haddaan qabsan waayo. Okay, have a good one. Xafsa Umu Mucaad, Xafsa Umu Mucaad ay qabso. Xafsa Umu Mucaad gabadhay qoran tahay qabso. Xafsa Umu Mucaad. Okay, aduguna waa qabsan weyday, waa reject garaysa. Cali Maxamed Goodir oo qabso. Cali Maxamed Goodir ninka la yidhahdaan qabsanaya. Kamarad kuma furaadaan. Kooshin Imaam, Kooshin Imaan, Kooshin Imaan. Kooshin. Okay, gabadha Maryan u qoran tahay qabso. Maryan. Walbalkaadi baalku orod badananiya. Maryan ay qabso. Maryan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Topic ma la haysateen, adeer?
Aa, waan kula haystaa abti, waan ku salaamaya. See tahay?
Salaan qaali ah, sii daa, ku sii daa marka. Bal Jigjiga ku sii daa.
Wallaahi Jigjiga aniga liiga daran yahay. Maxaa la odhan jiray, xaafadan aad ka sheekeynaysid dee wax horta waa runta, anu waan kugu raacsan inaan wax la sheeg sheegin, laakiin de adeero, abtiyow, adeero, labada wadii tahe waxaa muuqda in indhaha laga qabsado. Anigu ma aaminsani in waxaa muuqda indhaha laga qabsado. Raggan ama ha la dilo ama ha la xidho, laakiin gabdhaha iyo caruurta yaryarka ee lagu tumanayo ee sawiradooda Facebooka lasoo dhigay, wallaahi been kuma sheegaya, qalbigaygu suu yahay caawa Ilaahay baa xisaabi kara. Marmar waxaan is dhahaa, maxaa kaa dhaliyay dadkaas? Wallaahi bilaahi inaan abti been kuu sheegaynin. Marmarka qaarkood waxaan dhahaa dadkaan
Cadow badan baa nagu dhex jiray, dhalashada ma go'da.
Ha, laakiin abti, runta isu sheega. Anigu ma ka hadlayo taas, laakiin waxaan kuu sheegay abti, runta isu sheega. Bal inta ninku, bal ininka ragganaga oo ninkaan na dhalay, ininkaan inin dhalay, ininkaan inla dhalanay, bal hoos isula hadlo intaad iska daysaan Facebookyadana isku wada dhawaaqaysaan. Bal wixii dantu inay ku jirto, annagana dantu noogu jirto, Ilaahay baa idinku dhaarshay, go'aan gaadha oo go'aan gaadha oo gabdhaha laga oohinayo la tumayo ha la daayo iyo carruurta la garaacayo. Intaasaan abti ku leeyahay. Waa aad baan abti ugu qiiraysnay, ma hadli kara. Waan ku salaamaya abti.
Hay, waa mahadsantahay. Okay, waad maqlaysaan gabadha. Cali Maxamed Goodirow, waan ku soo qabtay, waad qabsan weyda adeer. Anuu chance hal shaksi hal mar maan siiya qofka chance. Waan ku soo qabtay, waadna qabsan weyday. Marka Cabdul Cusmaan Cabdul, Cabdul Cusmaan Cabdul qabso. Cusmaan Cabdul, Cabdul Cusmaan Cabdul. Cabdul Cusmaan Cabdul. Okay, ninkaana waa qabsan waay. Adeer, soo qabaad idhahaysaan dee, markaasaad haddana ma qabsanaysaan si wax yihiin. Hal qof, hal qof aan soo qabanayaa, hal qof, hal qof. Suldaanka ummadda adaa ma ku soo qabtaa? Suldaanka adiga waa lagu xidhaya, iska dha meesha.
Suldaanka waa ku salaamay ummadda. Wixii maanta dhacay suldaanka uga soo dabagey haddii aan leedno. Cabdullaahi, Cabdullaahi oo qabso. Cabdullaahi, Cabdullaahi. Hadhow qoraal igu soo qor haddii aan leedno, iga dabagee. Kolley dad badan baa ii maqan oo kale haddii ayna kaa soo qorayn. Cabdullaahi, Cabdullaahi. Cabdullaahi, Cabdullaahi, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ayaan la ii waran. Fiican tahay.
Ilaa xamdiga saa tahay?
Khayr ii waran.
Ilaa xamdiga, sii daa, sii daa.
Waxay ku sidaaya ma Jijiye mase Qabdaare mase Dhagax Buur?
Ee wixii laga hadlay ku sii daa, Jigjiga laga hadlaayay, Qabdaare maxaa yeelanayo? Caasimaddii waa la isku haystaa.
Ya. Daai Qabdaare khusaysa.
War caasimaddii waa la isku haystaa, maxaa Jigjiga yaal?
Jijiye ma Qabdaare khusaysa Qabdaare. Ya.
Ya.
Ayda Qabdaaraan garanaya, Jijiye ma garanaye.
Maxaad u soo qabsatay marka Jigjigaa laga hadlaya haddaad garanayn?
Walle.
Jigjigaa laga hadlaya, aad baan kuu salaamaya Jigjiga warkeeda ku socday.
Haye, waa ku waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Okay, hal qof baa igu hadhay, hal qof. Ninkaasu muuna hadal. Quursidiid. Quursidiid oo qabso. Quursidiid. Quursidiid oo qabso. Aad baan idin salaamaya, waan jagahayaa. Intaasaan idinkaga ekaay. Waad qabsan weydeen. Dad badan baa soo qabtay, marka soo qabana waad leedihiin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.